Sawirkaas si fiican fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Afrikaanta oo dhan ayaa ku dhan, madaxda Afrikaanta oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhan. Etoobiya ayaana maanta xarig jaraysa mashruuca ugu weynaa qaaradda Afrika oo biyo xireenka webiga Niil ah. Waa kaasaa marka 74 bilyan oo biyaha ayay kaydin doontaa, 74 bilyan oo biyaha ayay kaydin doontaa. 1 bilyan oo faa'iidaah ayay sanadkii ka qaban doontaa. Waa 1 bilyan oo faa'iidaah ayay sanadkii ka qaban doontaa mashruucan weyn. Kuna darso, dowladda Masarna mashruucan waqti dheer, waqti dheer waa diidaneed, laakiin ugu dambeyn waa la hirgeliyey, laakiin ugu dambeyn waa la hirgeliyey. Madaxweynaha Masar keliya ayaa ka maqan halkaa, madaxweynaha Masar keliya ayaa ka maqan. Madaxda Afrikaanta oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana waa kaasa halkaas idinkaga muuqanayo. Ninkii Abiy Axmed ahaana xalay ilintu waa cesho waaye, waa kaasa. Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka isagoo degdega. Haddaa nagu cusubtaana, gambaleelka furo si wararka degdega ee maalba kugu soo dhacaan. Waa tahay daawadayaal, mashruucii ugu weynaa qaaradda Afrika oo biyo xireenka webiga Niil ah ayaa maanta la xarig jarayaa. Ninkii Abiy Axmed ahaana wuxuu gaaray guul weyn oo aynan gaarin madaxdii ka horeysay dalka Etoobiya aynan gaarin ayuu gaaray. Mashruucan 2011-kii Abriil ayaa lasoo bilaabay, xilliguuna Laamina Zenawi ayaa lasoo bilaabay, laakiin nasiibku wuxuu u saamaxay in Abiy Axmed oo taariikh dahabi ah oo dalkiisa uu kaga tagay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkii Kenya iyo madaxdii kale Afrikaanta ay ku dhiiran waayeen mashruuc noocaana inay hirgeliyaan, mashruuc noocaana inay hirgeliyaan maadaamay ku dhiiran waayeen. Abiy Axmed wuxuu iminka ku tallaabsaday wadadii horumarka guusha, islamarkaana dalkiisa waxqabad la taaban karayo ayuu gaarsiiyey, waxqabad la taaban karayo ayuu gaarsiiyey. Waana kaasaa madaxda Afrikaanta sida sawirkeeda kaga muuqanayana halkaas iskugu soo aruuray si ay xarag jaraan mashruucan weyn ee la hirgeliyey webiga Niil ah. Itoobiyana waxa uu iftiinta maalin weyn, islamarkaana baahidii faqrigeena halkaa ayay ku macsalaameeyeen. Wuxuu Abiy Axmed doonayaa wadamada Africa oo dhanba inay iminka hoos yimaadaan, islamarkaasna mashruucan weynna korontada laga dhaliyana sidaasi daawade wadamada Afrikana hee lacagaha kasoo baxda macaashkana qaanada dalka Etoobiya ku dhacdo. 1 bilyan oo faa'iidaah ayaa daawadayaal mashruucan sanadkii laga doonayaa inuu soo bixiyo, 1 bilyan oo faa'iidaah. Isagana waa kaasaa maanta. Marka ninkii Abiy Axmed ahana waa kaas sidaas uu ilmaanayo, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana waa kaasaa u tegay xariggii jarkeena kala qayb galay, dalka Itoobiyana garab istaagay. Dhanka kalena dowladda Masarna ogowna ciidan ayay Soomaaliya usoo diri lahayd, mashruucaana waqti dheerna waa diidaneyd, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istusiyey inay muhiim ay tahay in dowladda Etoobiya la garab istaago. Dowladda Masarna ogowna Soomaaliyana saaxiib ayay la tahay. Masar Itoobiyana is arki karin mashruucaana in dhawaalin isku haysteen, maadaama Xasan Sheekh xarig jarkan ka qayb galay mashruucan weyn xarig jarkiisa, maadaama Xasan Sheekh ka qayb galay. Masarna waxaa la filayaa mashruucan maadaama Xasan Sheekh ka qayb galay in ciidankii Soomaaliya usoo diraysay armihii argagixisada la dagaalanka ahaana inay dib noqod ay sameyso ayaa la filayaa, maadaama Etoobiya Masar aynan is arki karaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabadaanu qaadana waxay imika u muuqan karaysaa inuu talo badan uuna gelin, maadaama Etoobiya saaxiib leeyahay, Masarna saaxiib uu leeyahay. Mashruucan ayaa iminka u muuqan karaya marka inuu qoladaana la saftay, qoladaana ka saftay. Masar maadaamay markay ciidan keeni lahaydna iminka dib gurasho ayay sameyn doontaa sida iminka cad, maadaama mashruucii la diidanaa uu Xasan Sheekh uu ka qayb galay. Marka dhanka kale Itoobiyana wadamada Afrikana haatan wixii ka dambeeyana gumaysi hor leh oo mashruucan ayaa iminka ay u sababi doontaa, maadaama Soomaaliya sida la ogyahay kheyraad iyo webihii wax walba haysato, mashruucaani wax u dhowna ay ku fakari karayninna wadamadii dariska la ahaana sida Itoobiyana mashruuc noocaani ku fakari karayso. Waa kaasaa marka Xasan Sheekh Maxamuud tegay meeshii, khudbad xasaasi ka jeediyey oo kalema janjig waxyaaba lamid ah ka hadlay, sidoo kalena xarigjarkii ka qayb galay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed wax badan u sheegi jiray in Etoobiya la necab yahay, islamarkaasna horumarka Soomaaliya ay diidan tahay.
Maantana waa kaasaa mashruucii webiga Niilna kaga qayb galay Etoobiya, naceeb iyo waxyaabuhu sheegi jirana ay tahay shimbiriyo heesa sida muuqan karaysa. Masarna ku darsoo, maanta wixii ka dambeysana tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayay kaga hartay. Ciidanayna soo dirtana haba ku fakarinba, haba hee ha ku fakarinba. La dagaalanka argagixisadana iyadana meesha ka saar, in ay awood iyo taakulo hor leh ee Soomaaliya ku taageerto iyana meesha ka saar. Waataa daawade, maxaa kaaga baxa markaa mashruucii ugu weynaa Etoobiya oo la hirgeliyey, madaxda Afrikaantana halkaa ku qulqulayaan, iyana maxaa kaaga baxa? Xasan Sheekh Maxamuudna xarig jarkan oo ka qayb galana Masar isagana ma sii kala fogeyn karaysaa ayay kula muuqan karaysaa? Aragtidaada hoos ugu wadaag. Marka channelka hadda ku cusubtaa, subscribe dheh, sina share garee.